Jabuuti iyo Soomaaliya waxaan isku haynaa laba arrin oo isku mid ah. Labada arrin isku haynaa waxa weeye, annagaa idin talinaya, war noo talinaysaan, annagaa tashanaya. Laakiin haddii mucaaradnimadaadu noqoto adigoo doonaya qof inaad caarido, inaad dalkaagii wax gaadhsiiso oo qarnimadii wax gaadhsiiso, dee dhibta aduun bay berri ku oolaanaysa halkaa. Waana ta iminka ay iyagaana dhaxleen ee halkaa hortaalla. Weliba waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay wasiirkii arrimaha dibadda oo ahaa chief diplomatka, ninkii loo doortay, ugu doortay xukuumaddan, u doortay wasiirka arrimaha dibadda, oo ahaa shaqada ugu muhiimsan uu qabanaya inuu dadkan ictiraaf u doono, inuu yidhaahdo ictiraafka cadaabo gelin.
Kula wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkan naga socotaa waa telefishinka Sahan. Halkanna waxaa igula sugan siyaasi Axmed Cali Faarax oo markaasi ahaa xogayihii guud ee ururkii Horseed. Waa ku soo dhaweynayaa. Bal waxaad la socotaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xukuumad soo dhisay. Ugu horreyn qaabka uu xukuumadda u soo dhisay, bal sidee baad ugu kula muuqata?
Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin TV Sahan, waan idin soo dhaweynayaa. Markaan su-aashaada usoo noqdo, xukuumaddan madaxweynuhu dhisay waa xukuumad ay dhisteen nimanka maalqabeennada ee dadka dalka. Taasi horta xukuumaddan u muuqataa xukuumad maalqabeennadu dhisteen. Waana ogtihiinoo nidaamka dowladnimo had iyo jeer waxaa loo samaystaa in xuquuqda dadka ilaaliyo, maalqabeennada xuquuqdoodana ilaaliyo. Laakiin maanta ninkii maalqabeenka markuu isagu xukuumaddan dhistay, ay tahay xukuumaddu isagu dhistay, waxa meesha ka baxaya wixii ugu muhiimsanaa ah xuquuqdii dadka in la ilaaliyo. Taasuna waa arrin qaldan, waana arrin u baahan in dadku dareen togan ka muujiyo uu si fiican uga hadlo ayaa loo baahan
Waxaad sheegtay inay xukuumad tahay ganacsi. Maxaad uga jeeda? Dad badan baa isweydiinaya.
yahay. De maalqabeennadu had iyo jeer iyagaa waxa weeye de waxay ka tirsan yihiin bulshada, waana dee cid bulshada u adeegeysa. Ciddii bulshada u adeegeysa haddii ay ciddii iyada xeerarka iyo shuruucda iyo waxaasoo dhan samayn lahayd, dabageli lahayd, ilaalin lahayd, ay iyagu samaystaan, waxaa ka baxaya markaa meesha ciddii dadka dee ilaalin lahayd. Waxaanay noqonaysaa in gacan ciduun la galo oo iyagu markaas siday doonaan ay ka yeelaan.
Marka waad dhaliilsantay miyaa?
Aad iyo aad baan u dhaliilsanahay. Mana aha nidaamkuna waxa weeye cid dadka ilaalin lahayd haddii ciddii la ilaalin lahaa soo dhisato, dee wax ka baxaya wixii ilaalin lahaa meesha. Waxaanay noqonaysaa markaa in tycoons baa la dhahdaa, markaa siday doonaan u dhaqmaan, ya wax alaaliya waxay doonaan ay sameeyaan, cid alaaliya cid jirta aanay jirin.
Laakiin xukuumadda weli shaqadii may bilaabin oo wax shaqaa oo caadi hadda bilaab ma jiraan. Maxaad ku dhaliishay?
Dhismuhu maan ka hadlaya, dhismaha qaabka loo soo dhisay wax ya. De marka xukuumad la magacaabo, xukuumadda la magacaabaya waxay noqonaysaa mid dadka ka tarjunta danteedii ama mid dadka dantiisa kasoo horjeeda. Waxaanay u muuqataa xukuumad ay dhisteen maalqabeennadu oo doonayaan danahooda gaarka inay ku fushadaan, halkaan wax ka baxaysa danta shacabka. Ya dadka waxaan leeyahay arrinkaa ku baraaruga, si fiican u arka.
Cerigaabiyo waad la socotay in deegaanada beele ka degi jiray Cerigaabo laftoodu ay shir qabsadeen. Arrimaha Cerigaabo iyo xaalkeeda sidaad kula muuqan?
Dhammaan horta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ama dowladdii hore noqoto tan ama tan imikaba ha noqotay, waa mas-uuliyadda inay iyaga difaacaan oo ay qarannimada ilaaliyaan. Mana ahayn cidna u daba fadhiistaan. Nabadgelyadu wax laga maarmaan ah. Cid alaali ciddii nabad u baahanna dee waa loo baahan yahay wax alaali wixii nabad lagu qaban karaya lagu qabto. Haddii nabad wax lagu waayana, dee in dalka la difaaco waa laga maarmaan. Markaan imika dib ugu noqdo xisbigan talada haya iyo xukuumaddiisaba, mucaarid xumadoodii waata dalka gaadhsiisay inuu dhaxalo qarankeena inuu halkaa uu maanta taagan yahay istaago. Iyagana way hor taallaa dhibaatadii, oo dee dhibaatadu wataa iminka ay mina dhinaca u dhaqaajinay garan laayihiin. Sababtaa inta badan waxaa keena mucaarid xumada. Haddii mucaaridnimadaadu noqoto mid wanaagsan oo wax kordhisa, wax dee waxay wax wanaagsan baad ka tegeysaa, adiga wax kuu sii tara oo hadhow talaan dhibaato kuu keeni. Laakiin haddii mucaaridnimadaadu noqoto adigoo doonaya qof inaad caarido, inaad dalkaagii wax gaadhsiiso oo qarnimadii wax gaadhsiiso, dee dhibta aduun bay berri ku oolaanaysa halkaa. Waana ta iminka ay iyagana dhaxleen ee halkaa hortaalla ee u baahan ya xal. Xalkana dee iyagaa looga baahan yahay inay helaan si ay dadka ku kasban lahaayeen, si ay markaa qarnimadii qaybtii dhaawaca ay gaadhsiiyay dib u soo celin lahaayeen. Iminka anagu waxaanu dee ururkay horta waxaa jira xeerka dee ururadii asxaabta uu tilmaamaya marka dee ciddii guulaysata iyo inta hadha waxay qabanayaan. Cidda guulaysata dee waa cidda jiraysa, inta hadhayna sharcigu wuxuu ogolyahay dee inay ku biiraan. Iminka la bedelay tallaabadii ugu qiimaha badnayd ee qaaday waxay ictiraaf iyo heshiiskii isfahankii ay la soo gashay dowladda Itoobiya. Heshiiskaa isfahan ee dowladda Itoobiya la gashay dee waa kii lagu wareejiyey xukuumaddan. Xukuumaddanuna Dee iyadii magac iyo sharafta inay isagii raacdo oo ay ku dhaqanto oo ay ka midho dhaliso ictiraafkii halkaa la dhigay. Laakiin maanu aragay, ma hayno wax dee dadkuna ka siisanayo, aqbali karayana maaha. Iminkana waa laga sugay, iminkana waa laga sugay. Qodobka kale isna meesha yaalla waxaan ku arkay hadallo social mediaha soo noqnoqonayay oo lagaga hadlayay wadahadallada Soomaaliya. War dadkan kuwii hore tegey iyo idinka iyo kuwa dambe midna looma dooran inay Soomaaliya wadahadal la sameeyaan. Wadahadalka Soomaaliya wax alaaliyo wuxuu maanta soo kordhinaya ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku waxay idin doortay ictiraaf hayaan raadsan. Weliba waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay wasiirkii arrimaha dibadda oo ahaa chief diplomatka, ninkii loo doortay, ugu doortay xukuumaddan, u doortay wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa shaqada ugu muhiimsan uu qabanaya inuu dadkan ictiraaf u doono, inuu yidhaahdo ictiraafka cadaabo gelima. Ictiraafka wixii lagu doortay ee lagu diray adigu inaad ka shaqayso. Haddii aanad awoon u lahayn, garanayn inaad qabato, waxaan ku odhan lahaa iska bannee meesha, dadkana ha dhaawicin, hana u geysana dhibaato. Dadkan waxay u soo mareen dowladnimadan iyo nidaamkan iyo qarannimadan, waxay u soo mareen jid dheer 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 oo dhibaato badan, qodxa badan oo mood iyo nool labadaba.
Badanna waad soo joogtay.
Inta kale loo baahan yahayna waxa weye nin walba inuu dariiqa maro, uu ka faa'iideeyo, uu socodsiiyo. Haddaan dib ugu noqdo taariikhda ka warramo, aniga iyo daadeyda inta ka weyn 5% in ka yar ayay u suurtoobay inay jaamacada helaan iyo shaqo, waxbarasho sare iyo shaqo. Taana waxa kalifiyay duruufaha markaa jira. Waayo inanku markuu secondary ka baxo waxa khasab ku ahaan jiray. Weliba intaan ka hadlay waxa weeye intii waa intan Somaliland laga bilaabo Laascaanood ilaa Boorame, inanku markuu secondary school ka baxo waxay khasab ku ahaan jirtay inuu Xamar tago oo jaamacad doonto ama uu Xamar tago oo shaqo doonto. Duruufaha jiray awgeed inanka ka soo dhaqaaqa meesha la yidhaahdo Boorame 2000 oo kilomitir bay Xamar u jirta. Markaa 5% baa laga yaabaa inay awoodi karta inay ka bixiyaanba transportka iyo kharashkaa uu ku tegay ilaa halka Xamar. Markuu tagana duruuf kale ka duwan ayaa waajibi jirtay oo ah qofku halkaas dee inuu ku noolaado waxaa loo baahan yahay meeluu ku noolaado iyo ciduu la joogo. Halkaa dadka ugu badan inaga joogana waxaa ahayn askar iyo shaqaale. Ninkuna waxa keliya uu markaa hayn karin oo la joogi karaya hal qof bay. Dabeedna duruufta waxay ku kalifaysay xitaa ciddii jaamacad heshaa inay ku adkaato noloshu oo dabeedna halkaa ka soo noqoto. Dhallinyarada reer Somaliland waxaa hesheen nin weliba gurigiisa laga bilaabo Laascaanood, laga bilaabo Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, meesha la yidhaahdo Boorame, Gabiley, nin weliba isagoo gurigiisa jooga oo reerkiisa la jooga intuu ka kalaho inuu jaamacad intuu ka soo baxo. Iska jireen duruufo kale, laakiin in nolosha caynkaas oo kale ilaahunbaa laga hela. Halka aynu imika ka hadlayno ee wada hadalkeedii waxaan waa meel aanay intaasi mid lamid jirin.
Jabuuti inay ka qayb qaadato.
Waxaan kaloo kugu daraya, idinku daraya, waxa weeye nolosha ay hesheen iskama imanin oo dee cidla lagama helin, rag baa sacrifice sameeyey. Magaalo kastoo ka mid ah Soomaaliya, ama Laascaanood ha noqoto, ama Ceerigaabo ha noqoto, ama ha noqoto Burco, ama ha noqoto Berbera, ama ha noqoto Hargeysa, ama ha noqoto Gabiley, ama ha noqoto Boorame, 500 jeer ayay magaalo waliba kortay oo ay laba laabantay oo ay dhisantay ya oo dadkeedii ku nool. Dadkii markii Xamar joogay ee ka imanaya duruufaha kale iyagana saameeyey waxay noqdeen markay ka soo qaxeen ya in qof walba shaadhay surwaal uu kala soo baxay. Yani qofka aan la dilin waxaa u dheeraa in dee ama hantidiisii laga qaado ama dhib kale loo geysto. Marka horta meesha wax yaalla maanta ma jirto. Halkan fariin waxaan kaloo uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Wadani, weerarka iyo warar qoraala oo uu ku hambaliyeynaya heshiis ay wada gaadheen Israa'iil iyo Xamaas, isagoo ugu dur xilay in wada hadalku uu yahay wax dan lagu gaaro ama Soomaaliya looga hadlo. Waxaan leeyahay in guri wax ka weyn la mariya awood ilaa ah. Dadkan waxay idin jirtaan maaha Soomaaliya looga hadlo, dadkan waxay idin jirtaan waxa weeye inay ictiraaf u raadsan oo ka shaqaysan.
Hana ku dagmina dadkan. Dadkana waxaan leeyahay, war mustaqbalkiina iyo qarannimadiina iyo wixiina ilaasha. Qodobka kale ugu muhiimka aan intaa raacinaya waxa weeye, koonfur oo dhan waxay heshiis ku tahay inaan Somaliland ka go'in, xuquuqdeeda siyaasigana aanay helin oo weliba iyagu qaybsadaan. War maadaama xaalku caynkaa yahay, nin kale wada hadal baan wada hadlaya, maxaad ka soo kordhinaysa? Midda kale, marka la wada hadlo, bal qofku wuxuu isagu gaaru leeyahay iyo wuxuu xitaa walaalkaa kula leeyahay dee way kala duwan yihiin. Waxa walaalkaa kula leeyahay wax laga yaaba berri isku qabsata, laakiin waxaad gaar adigu leedahay ayaa wax walba ka faa'iido badan oo ka qiimo badan. Waxaana ku boorinaya, war dadku wixii ay idin dirteen ku shaqeeya oo ilaaliya oo gacanta ku haya.
Badani waxay isweydiinayaan siyaasi, Somaliland iyo Jabuuti maxay tahay waxa waqtigan la isku hayo ee maxaan ku dhahday aad hadalhayn badanna way dhalisay?
Horta dadka mid baan u bayaaminaya, waxaan u bayaaminaya Jabuuti iyo Soomaaliya waxaan isku haynaa laba arrin oo isku mid ah. Labada arrin isku haynaa waxa weeye, annagaa idin talinaya, war noo talinaysaan, annagaa tashanayna. Dee Somaliland Soomaali lamay soo noqon dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda in cid u talisay, waxay ula soo noqotay inay taladeeda iyo go'aankeeda ku gaarto. Jabuuti iyo Soomaaliyana waxaan leeyahay, noo talin maysaan, taladeeda annagaa leh, go'aankeena annaga.